Wuxuu yidhi: "Nin han yari ma haybsado xornimo helitankeedii iyo danta lama huraanka ah. Waxaan ku hal adeegnaaba, waxaan moqor hadoodilka ku yaal dhuun ku hubiyaaba."
Baax jacaylka goorta maxaad ka aaminsantahay? Weligaa ayaa lahaa safarkii ugu dheeraad gasho noloshaada halkuu ahaa, Sevenow?
Okay.
Magaalada ku dhalatay magaaladee ahayd aan weydiinaya. Dadtee anuu aan ku jiraba Seven OG ba kuwada yaqaanaan. Magacaaga saxda ma yaqaanaan. Guys, waa idin salaamay dhammaantiin meel walbaad ku nooshiin. Saasay tahayna caawa fiidiyodii hore ka duwan baa idiin wadaa. Caawa waxaa martii noo ah ninkii Seven OG ahaa. Channelkaad naga daawanaysaana waa Qamar Vlogs. Subscribe-ta, like, share, commentiga wuxuu waa xaggiina oo dhaxalka leeyahay ku leeyahay. Team Qamarka ismuujiya baa idin leeyahay. Guys, kusoo dhawow Seven OG saaxiib channelkayga.
Qamar Vlogs, waan ku dhawaay saaxiib, 100%. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga cusub. Waan ku dhawaay saaxiib, sharaf iyo karaamo.
Waad mahadsantahay saaxiib, waqtigaaga sidaad noo soo hortay muhiimka ah iyo waqtigaad naga siisa waqtigaaga. Saaxiib, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya Sevenow waxay tahay, dadtee anuu aan ku jiraba Seven OG ba kuwada yaqaanaan. Magacaaga saxda ma yaqaanaan. Magacaaga saxda ah dadna bartay sidaad aragtay.
Okay, saaxiibkay Qamar, waa su-aal qurux badan. Iyo magacayga saxda ah, aniga aabbahay iyo hooyaday la baxeen, dhalinyarta iyo mataqaana Seven OG baa inta badan la ii yaqaana.
Aad iyo aad.
Qof ma ahane. Magacayga saxda ah Cabdi Sheekh Deeq Ibraahim weeyaan.
Barasho wanaagsan. Magacaas kuu buug barasho wanaagsana. Su-aalahaynaynu gudagelaynaa, Sevenow.
Okay.
Magaalada ku dhalatay magaaladee ahayd aan weydiinaya.
Saaxiib, ani horta waxaa weeyaan magaalada aan ku dhashay waxay ahayd magaalo la yidhaahdo Dhibile.
Dhabiile?
Ah.
Oo fure Dhabiile.
Dhibile ku dhashay. Aad iyo aad.
Waan gartay. Su-aasheena labaad aan weydiinaya waxaa ku leedahay, Seven OG o, sanadka kusoo biirtay social media sanadku ahaa?
Yo, horta ani social media ilaa hadda isma arka inaan social media ku jiro. Waxaa weeyaan waan iska dhex socdaa, ma garatay? Wax yar baan ku jira hadda, adoo 2 sano meelahaas inaan ku jiraan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Okaa.
Okay, dadku way kuwada yaqaanaan.
Dadku aqoon Magaalada hadda aan joogo waa laga yaabaa in laga yaqaano, laakiin dad kale oo ka baxsan baa ku yaqaana ismali.
Adiga laakiin isma taqaanid. Aan intaas safaran aaday meelo badan oo laga sheegay oo jirta.
Wallahi.
Kuma sheegin, waa kaa qariyay horta.
Gebiga.
Aad iyo aad oo laga yaqaano. Marka halkaana markii muuqaalka soo xidhan kaaga sheegi doonaa.
Insha Allah.
Su-aasheena kale aynu gudagelaynaa. Su-aasheena kale waxaa ku leedahay, Sevenow, weligaa ayaa lahaa safarkii ugu dheeraad gasho noloshaada halkuu ahaa?
Wallaahi niyow, safarkii ugu dheeraa ee nolosheeda galay waxaan ka tegey halkan. Safarkii ugu dheeraa ee noloshayda galay adu Soomaaliya tegey intaan halka tegey.
Soomaaliya magaceed meesha?
Waxaan tegey Puntland.
Kee, Dhagax Buurta?
Puntland.
Puntland.
Dhagax Buurta Puntland.
Ma xuma, aad safar fog weeye laftirkeedu.
Ay, ma foga.
Su-aasheena kale, weligaa ayaa lahaa waxay kugu la yaabka badnaa intaad magaalooyinka aaday kale maxay ahaayeen?
Yo, wallaahi Qamarow, wax hadda aan is iraahdo wax aad la sii yaabtada aragtay oon hadda aan halka kugu qeexo ma garanayo wallaahi saaxiib. Wax iga yaabiyo ma arag, wax iga caadi iska normal un mooye.
Way kuu soo socdaan miya?
Way ii soo socdaan, yaabkaas wuu ii dhameeyaa.
Okay, midbaan ku weydiinaya horta. Baax jacaylka goorta maxaad ka aaminsantahay?
Yo, kolley jacaylku wuu jiraa. Dee nolosha saxdiiba qofka bini'aadankaa hami buu leeyahay, soomaa?
Aad iyo aad.
Jacaylku waa wax jira, waa wax Ilaahay nagu abuuray, waa qof kasta dareen buu leeyahay.
Waan gartay.
Dareenkaasuna dee hami buu ku abuuraa qofka bini'aadanka. Dhalinyarta qofu waxay saameyn ku yeesho iyo qofuna saameyn ku yeelanin, jacaylku waa wax jiro caadi ah.
Markaa saasa waxay caddaynaysaa inuu yahay jacaylku wax jira.
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Okay, Sevenow, haddaan dhihi lahaa maanta wax igula tali, ani ahaantayda maxaad igula tali lahaa?
Iyo horta nin dhalinyaro aad tahay oo taageero si qurux badan usoo kacaya. Waxaa weeyaan howlihiisa iska wata, nin dhalinyaro oo degan, ixtiraam iyo sharaf badan, kicitaankiisu aad u qurux badan yahay baa tahay.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad.
Waxa aan kugula talin lahaa wuxuu yahay weligaa micnihii waxaa weeyaan sirtaada adigoona kugu koobnaato, adoo qof la wadaagin, micnihii saaxiibtinimo. Dad waxaa jira Ha aaminin qofna, ha aaminin.
Aamin.
Noloshaada bareefada ku ahaato, wax walbay ahaataba.
Aad iyo aad.
Intaasaan kugula talin lahaa. Sida kale dee micnihii waxaa weeyaan dhalinyaro oo deganaanshihiisa ku dhahan yahay oo caadi aa tahay moogta.
Waan gartay.
Laakiin waxaan ku odhan lahaa noloshaada private ku ahaato, sirtaadana qof kale yuuna ogaanin, adi keliya kugu ahaato.
Aad baad u mahadsantahay horta, Sabanow saaxib. Su-aasheena kale aan kuu sheegayo waxay tahay, haddii lagu dhihi lahaa maanta fursado ganacsi lagu soo hordhigo, midkeed yani ku dhaqaaqi lahayd adi ahaantaada, ama aad ku rajo weyn tahay inaad ganacsi ka samayso ama ganacsigaagu noqdo?
Haddii la yidhaahdo fursad ganacsi samee, niyo wallaahi adi ganacsiyo fara badan, ganacsiga horta wuu kala duwan yahay, noocyo fara badan buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Siyaalo fara badanna uu kala baxaa.
Waa runta.
Laakiin hadda ani micnihii haddii la isoo hordhigo, chance-ka weli ima soo marin, laakiin haddii hadda la isoo hordhigo, Lacalla haddii la isoo hordhigo, waxaa weeyaan waxaan samayn lahaa ganacsi adu dee ganacsigeenan caadiga normalka uma samayn lahaa.
Lacalla haa. Ganacsiga ku weydiinaya wuxuu yahay meel show waxaa supermarket ah, waa meel spare part ah, waa meel cunto ah oo yani hotel camal oo kale ah, waa meel yani meherad iska normal ah, ma gaari yani fursadooyinka oo shaqo gaariyaala aw dee intaasoo
Adoo may waxaan samayn lahaa ama ganacsi wax ama spare part baan samayn lahaa, adu electronic iyo adu dhar iyo wax noocaas.
Halkee, aad baad mahadsan tahay.
Ganacsiyada noocaan baan u samayn.
Sabano, guntiga gabagabadii barnaamijka ku jirnaa.
Barnaamijka waxaan leenahay, niyo ninkan waa nin dhalinyaro ah, YouTube-kiisan qof kasta waxaan kula talinayaa oo dhalinyaro ah inuu soo subscribe loo saaro. Lacag ma aha, ninka waa inaan gacan qabanaa. Ninka ugu horreeyey ee reer Dhagaxbuur YouTube intuu isxilqaamay isagoo YouTube samaystay, waxaa weeyaan inuu nolosha wax isbeddel uu ka sameeyo damcay weeyaan. Horta Qamar, subscribe ha loo saaro, qof kastana ha sii share gareeyo muuqaalkan, meel fog ha la gaadhsiiyo, meel kastana ha laga soo dhiso. Aynu ku garab istaagna YouTube-kiisa. Kolley waxaa weeyaan inagu maynaan samayno YouTube, laakiin waa ninkii inoogu horreeyey YouTube inoo furay. Qof kasta oo wuxuu ku caawin karo inuu ku caawiyo, ama micnihii barnaamij ha ahaado ama waxaa weeyaan challenge kale ha ahaado, qof kastana oo micnihii talent leh inuu meeshan kasoo muuqdaan ku dhiirigelinayaa. Waxaana leeyahay dee meeshan ha la ogaado.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta Sabanow, dadku kuma wada yaqaanaan. Horta abwaana waata, dee makerna waata. Dhowdhi anu si walba ku aqaanaa, ma garat? Waxaan jeclaan lahaa hal gabaya inaan kusoo xidho barnaamijka oo adigu aad dhacdhawayso.
Miya horta anu abwaan ma ihi, Qamarow.
Haye.
Waxaa weeyaan abwaan ma ihi, waxbana ma abuuro. Waxaan hal baan sameeyaa. Dadkii taariikhyahanka ahaa ee waxaa weeyaan gabayada iyo waxaas micnihii soo samayn jiray ama halgankii kasoo samayn jiray ama micnihii dee gabayaanta saameynta leh, waxyaalahaasaan soo xafidaa, kadib baan dib isoo cusboonaysiiyaa.
Dee taasi waa abwaanimo weeyaan.
Ani abwaan ma Ya, hal gabayaa noogu soo xidhaa.
Haa, soo kala qabso.
Aad iyo aad. Waxaan leeyahay, waxaan noo soo qaadanayaa abwaan Jaamac Lebi gabay uu tiriyey, abwaan halgamaa ahaa, Allah u naxariisto, uu shahiiday, janno firdowse Allah ka waraabiyo.
Aamin.
Wuxuu yidhi: nin han yari ma haybsado xornimo helitankeedii iyo danta lama huraanka ah. Waxaan ku hal adeegnaaba, waxaan moqor hadoodilka ku yaal dhuun ku hubiyaaba, gadh hareedaweyn iyo waxaan halab lahaadaaba, waxaan huuraleyda dagaal kala horjeedaaba, habnugeelma fiicnee waxaan qumac halgaadaaba, howlgalkii ay maagtaba jidkay kolanya soo hayso, horin aan badnayn oo waddada u hor dhigaalayso, baabuurta hawleyn miino iyo intay meel dalcada hoobad iyo intay meel dalcada miino ugu aasto baabuurta hawleyn, waxay holac ku daaraan kii hore markii lagu hubsado uu hawada gaadho, midna heelkii oo gubanayay halasa soo jiidho, midna uu rasaas, midna saban xereer kala higsada dhowr halga, midna saban xereer kala higsada wiil hamuum qabay, midna ay rasaas ku wiyaan dhowr halgamayaal. Gabay wuu dheer yahay, intaasaan noogu soo koobaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Guys, idinkan waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantada boo xiise leh.
Wadi salaamina.